Hebelkay maxaan ku idhahdaa, magubti dee hebel iyo hebel, Kosaar, Koodbuur, tiri rag baa ku shaqaysta waxoodii, iyagona cidla ciirsaliye injir iyo naftu kaga baxdo. Imanka ninkani meel la xaadhay oo 7 sannadood oo woor ah, dagaal ah la galay ayaa berkinaas la soo gashay. Udhug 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 meel ku degtay oo uura noqo ya korandhaqleba wuxuu ku raaxaysanayaa iyo mujrimkaahin libuu rag kale leeyahay, ma libuu nin kale leeyahay? Yaa idin makiimsiiyey? Ma maroodigiiba idin helay idin miranayay? Oo belo oo belo oo belo. Waa hagaag. Saaka markaa waa harbaqdaa la yskala dhacaya, baasha layaa harbaqda soo samaysaan idinku yidhi, aday kuu taalla saad soo samaysan lahayd. Anigu 10 geedaan rarayaa, 10 aydaan ka gayoonay, wallahi inaan laga gayoonay. Ya isku daya, isku daya. Markaa bal dulmi baad ka sheekaynaysaan, dulmi baanu ka dagaalanay baa leedihiin. Idinkii baa dulmi isku wada oo dulmi ku nool oo dulmi cunaya oo dulmi dul taagan oo dulmi raaca oo dulmi dul jooga oo dulmi ku shaahaya oo dulmi ku qadaynaya oo dulmi ku cashaynaya oo dulmi ku soo toosaya oo dulmi ku seexanaya oo sidaa dulmiya. Masaad been iyo balaayo carruurteeda uga sheekaynaysaa? Ayga sugi. Waa yahay xuutigii, ninkii xuutiga haddaba la odhan jiray ee gantaalihiisii safeeyey waynu aragnaa. Annagu Berbere waxaanu dhigaynaa ti iftadiina cindin baanu doonaynaa inaanu dhigno. Dee idinkuna Boosaasay tadeni u soo dhiga, layse kale ma jirti, wax lagu celiyaa ma lama hayee. Labadaa fuftaynu ballaqayna ugu socdeen bahaluye, shub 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 shub, bal inta in leegay qaadi karayaan. Bal aan eegnaaya, bal iimaan la'aan dhulkaagii dadka dad islaama la doonaya in lagaga duulo oo aad uska soo qaadanayso, qoomaluud ku soo dirayo. Ya nimankii inanka yaree qabtay Xamar ku qabtay, inankii yaree Ftaxiir, Ftaxiir baa la yaalay, laaftada la xiiraayo, la waagaskareeya calaamaha la kaa'ifiyo googo. Intaad kaa ka hadlaysaan nimankiina nabadgelyada iyo bilayska sheeganayo, ya Jaamac Muuse Jaamac hay-adda dhaqanka idinku furtay ee ku abuura Hargeysa, maxaa wax uga qaban weyday? Ee qoomaluudkaba keene barasawaane ka keeni jiray idinmi waa maxay beenta? Ma meel Ilaahay laga yaabay? Ishaadi maxaa ku dhacay? Ya marka halkaasay sheekooyinku marayaan, saasaanay u soconayaan, ya sidaasay inoogu soconayaan. Bal markaa haddaba waxaynu eegaynaa oo aynu daawanaynaa waxa isbedelay iyo cidda isu bedeleen. Bal waxa isbedelayow ii sheego, waxaasaa wax isbedelay. Wax laale wax isbedelay ma jiraan. 70% kore dhaqla haysta aan la taaban karin, kaan halkaa taaban, kaa halkaa taaban. Ya markii ay boqolkii 30kii hadhay yaa lasoo weerar, yaanyadii lama iibsan, ya kaa stationadii shidaal lagagama shuban udheelkii. Midda kale wa Habar Awal waxaan leeyahay, waxa lagu noolaa markii hore ee ummadda Ilaahay kuula joogtay ee xaafadihiina loo joogay, dad Soomaaliyeed bay ahaayeen, ma ahayn Isaaqde. Inta Yurub iyo North America iyo Carabaha ka tagaan iyo Hargeysa lasoo dalxiisay lahaan, Hargeysaa nabada, hudheeladiinaa la degayey, hudheeladiinaa wax laga cunayey, dukaanadiinaa wax laga iibsanayey, dollar miidhan, dirham miidhan, dadkiibaa iska saarteen. Marka inaad yaanyo ku wareegto iyo xawaash maaha, waa laga wanaagsan yahay. Adaa eriyey dadkan, bay bay adaa yidhi.
Adaa abugadha keeno yidhi Soomaali ma nihin. Dee Soomaaliyana Soomaaliya qabata. Nimankii reer koonfureed iman jiray Kenya iyo Etoobiya iyo ayay iska yimaadaan, Jabuuti iyo wad iska shaashaahan, dib iskaga noqdaan. Adaa saa isu galay oo ismidab soocay oo dhuunta isgooyey. Waxbaa imika yaanyaha oo calaacale, waxba yaanyo habarawale inaad yaanyo ku wareegto waa laga wanaagsan yahay. Way dadkan adaa diray, iska daayay saaqii jooga baa tiri ka baxa. Yaan kula joogaya guryihii waxaraash imika Jigjiga Yar iyo biyayaa shuban 20,000. Markii horena jagadeedaa 80,000 ahayd. Kumeey nin waliba xaraasha iskaga tegaya. Gasab kale inaan dhaafsado yay gocatay laabtii, gasab kale inaan dhaafsado yay gocatay laabtii. Soo qabsada haddaba wixii hadlayo, soo gaagaabiya, soo qabsada. Intaasi nagaga filan ya herbaqde, intaas ku filan baan u malaynaya. Ya weli gibishii kama rogina, mana gaadhin meeshaan geediga kusii waday. Ya soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada. Soomaalay, Soomaalay, wallaahi wayga qosisay. Anigu waxaan ku qoslayaa heegada cusub. Mucaarad ma garanayso, muxaafad ma garanayso, xitaa waxaad weydiisaa heega naasdhe soo loo muxaafido way kula ware. Korandha kaloo indhadeeqa halkan ku jiray, indhadeeq matalaya ku matalaya aaladda. Markaasuu wuxuu soo qoraa khoof rabbak, ilaahay ka yaab. Hadda waa korandhaqle, iminka ma joogo dii. Bal haddee mid baa shalay yaa ku daawanayo, mid shalay soo qora. Hadda isagii bay daawanayo, hooyadii u gudbinaya. Eeg dhibaatada ina haystaan idiin sheegaya qaarkood tarabaan. Ya heeganaasi dheertii hore markaanu saynay ayaa laba nin baanu hayno, meel baanu kaafi ka qaad, bal been idiin sheegi maayo, meel baanu kaafi ka qaadana drive through. Markii gaariga nala wareegay, marka muxuu ahaa, SUV baanu wadanaa. Gaari yar buu wato, halkanuu geliyey. Markaasuu intuu kii dhinaca dhinaca ugu qabtay, aabale, eeg eeg eeg, suldaanka uu ku dhegaysanaya waa kootarbaan juuqmaana noolno iska tagna. Ya meel baan isugu nimi. Masaan ku nimaad kootarabaanka iska dhawey, anoon xaaya baa kula taagani, maxaad ka hadlaysaa? Waa la dafirtanaya. Cidla ceersilo intuu la tago kaafi qaatay buu gaarigiisa la dhex galay. Waa ku socotaa sida faleebada. Ka warrama, ma garanaysaa? Bal muxuu soo qoraya halkaa ku soo qoraya? Cali, Cali ku soo qoraya Cali. Ma doodayaan, waxaasaa khaldan kama hadli karaan, siday u khaldan yihiin kama hadli karaan. Been idiin sheegi maayo, waa inay waxgeliyaan. Waxaana heegaas aan soo afjar ya dee maye sidanna ma yeela, dee maye sidanna ma yeela. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, idinkaan idiin dhiibay, waxa isu keen bedelay ee aad aragtaan ii sheega. Waxaase waxaa bedelay weli wataa, waxaa lala dagaalamayaa horumarkoodii. Waddadaa Baligubadla dagaal qaawan lagu soo qaado oo la carqaladaynaya, la doonaya in la carqaladeeyo. Dawacali waxaas yaan wadda dhismi weeye. Aan run baan idiin sheegay. Ya markaa horta xaaladuhu waa sidaa weeye, xaaladuhu waa sidaa weeyaan. Markaa Soomaali waxaan leeyahay horta bal inantaa yarra ila dhegaysta. Ilay waa inaan eeg, waa inaan urursadaa dadka xalaasha ah. Bal ilmaadeerayaalow dhegaysta sida loo kala caqliga wanaagsan yahay. Inantaa yar waxay ku hadlayso.
Guryahooda ugu tagnay, dhulkooda ugu tagnay, haamida soo goynay. Wallaahi bilaahi tallaahi, sawiradii aan arkay qalbiga iga xanuunay.
Dhegaysta hadda.
Adna aadana u adfayt garaysa genocide iyo dhaqdhaqdaas ba iyadoo hooyo intaa la intay soo istaagtay munaafaqadaysay Laasacaanood haddii la dumiyo mid ka qurux badan baa dhisaynaa.
Bal haddee
Hadda su-aalaha la rabo in la isweydiiyo ee actualka ee socda ee hayga ahbaa waxay tahay: waatay Somaliland la rabo Soomaaliya laga gooyo? Xaggay ka bilaabmaysaa? Xaggayse ku dhammaanaysaa? Taa weeye su-aalaha la rabo in la isweydiiyo ee maanta actualka.
Horta ilmaadeerayaal, inaan dadku rag iyo dumar isku caqli ahayn eega. Oo inan yar su-aal bay weydiinaysaa.
Xaggee loo socdaa? Xaggeese lagu socdaa? Ii kaadi, inanta iraan dhamaystire. Ii kaadi, ii kaadi.
Soomaaliya baas loo geliya, Soomaaliya baarkeerinkeeda ha ku jirto. Marka taa lasoo xaliyo, dib Soomaaliya ha loogu soo noqdo.
Oka muxuu ninkani ka hadlayay imika?
Marba waxaan soo qoray dadka SNM tiri anaa idin badbaadiyey, Yuhuudda wax bay wadaagaan. Waxa lagu yiri waa gaf weeye ba anugu gaf ma arko, sababtoo ah 2023 baynu ummad dhan dulmina oo guryahooda ugu tagnay, dhulkooda ugu tagnay, haamida soo goynay. Wallaahi bilaahi tallaahi, sawiradii aan arkay qalbigayga xanuunay. Waxaan arkay reer dhan oo jiifa oo aan midhi ka maqnayn oo maaqa wax baasi waxaa ugu soo duldhacay, markaasay gubteen ufraajkii baa kala garan waayay.
Bal adeere, bal dhegeysaa.
2023 bay dhacday, markaas aniga rabtaa in 30 sano ka hor wixii dhacay aan dulmano u ahaado. Tan aana ka garaabin. Horta munaafiqada meesha la aada, meelaha samada madowgeeda la aada waa.
Yes, sir.
Samada madowgeeda la aada. Yuhuudda unbaa tiraahda annagaa dulmanaa, annagaa dulmanaa.
Caqliga iyo maskaxdaba alla kuu daa. War weli dad baa nool, weli dad baa nool. Waa yasarne markii Laascaanood la garaacayana war ka daayay. Markaasay kuleeyihiin bay tiri 34 sannadood dulmanaa u ahay oo malaa hadiyad baynu bixinayn, hadiyad ayaad bixinaysa. Allah Allah, la isqabqabay. Weli gibishii kama rogin, mana gaadhin meeshan geediga kusii wadato. Kuwad, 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 Allah ha ku daaye.
Xasuuqay, xasuuqay intay dhigayaanna waa ogtihiin. Anigu hal qaacidan aaminsan, qaacidadaasna waxa weeye haddii Soomaali weynoo midnimaa la yidhi wax maskaxda geliya maahe hortoodka hooyada dee nin kastaaba gaarkii inuu u jiro soo xaq uma laha. Ma dad baa dad ka qiimo badan? Ma godob baa godob ka weyn? Yaa waa ma lafa la dhigay baa lafa la dhigay ka qiimo badan? Waxbaa qabiil kasta qabiil kasta waxbuu ka tirsanaya. Ilmadeerow, samadaa madowgeeda aynu kala baxno. Anigu waxaan qabaa tog dheerta maalin kasta la isku haysto ee laleeyahay dad baa isku laayay. Maaragtay gidaarkii uu Trump ka taagay Mexico iyo USA udhexaysay tuulada la wada dego saa bahal loo mariyo, Sool inteena laga dego bahal saa loo mariyo, Sanaag in laga dego bahal saa loo mariyo, Gabiley laba loo kala qaybiyo. Intaa hadda ay nagu soo oodaan oo dhahdaa Somaliland baanu gar exlandernimada waa kasoo noqonayaa, lander caadiyaa noqonaya, laakiin dadka madaxa kaga istaagaya yaa adna aadanoo u adfays garaysa genocideka iyo dhaqdhaqdaas ba iyadoo hooyo intaa la intay soo istaagtay munaafaqadaysay Laasacaanood haddii la dumiyo mid ka qurux badan baa dhisaynaa. Waxaa haddaa la eegto oo la dhegaysto uun deemaankaygeedaan ixtiraamin miya makaa macnaha kan ma ixtiraamaysaan? Haddaan xitaa Ilaahay ka baqi waayo, anuu naagnimadeedan u baqaya.
Yes sir, inna lillahi wa ilaahay caqliga kuu daa.
Saameynta ugu badan waxaan isoo gaadhaysaa ilma aan dhalay godob aanu gelin loogu tirin maayo, aniga lay kufsan maayo, lay kala waaxi maayo, dad aan weligood waxba aniga isiinin, qabiil aan weligood arag heedhade heedhe aniga layga urin maayo, laygu haamida laygu goyn maayo. Wallaahi bay ka tahay anuntayda qof kastaba tiisa hay dhasho.
Exactly, waa la diiday, soo lama diidin. Bal Ilaahay baa ku weyna taa yar miyaanu ismaqlayn? Ya miyaanu ismaqlayn? Maya wey, miyaanu adeer ismaqlayn? Ya ismaanaan maqlayn, ismaanaan maqlayn. Waayanah, waayanah, bal waa yahay markaa ilmaadeerayaal.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Suldaan Dubad Qaal.
Calaykum assalaam waraxma.
Suldaan, waa ku salaamay, Soomaalidana waa salaamay meel kastoo ay joogto.
Aad baan kuu salaamnay aad.
Aa, waa la socdayoo dee gabadha haddeer aad codkeeda baahinaysay. Xalay baan dhegeysanayay oo kiliibkeedu iga soo horbaxayo.
Bal ka war.
Dee waa qof.
De weli waa la nool yahay, weli waa la nool yahay.
Weli waa la nool yahay.
Weli waa la nool yahay markan isquustaba.
Weli waa la nool yahayoo saantii ayay.
Abti, markan quustaba anoo quustay ayaa qof yar iga soo horbaxaya, markaasaa naruuray gasha.
Haa.
Ya.
Saantii ayayday Gacantii ayeeyada noo ahaydee Arab Sheekh Saxaaqe Adna Aadan bay hadalkeedii soo qaadatay berigii moogta.
Haye.
Marka gabadh yaroo kalena habeen dhexaasaan dhegaysanayay oo maalmihii dabaaldega ay qolada reer Hargeysa ku jireen lahayd oo Soomaali cadow ma aha.
Haahey, taana wali u saaray.
Ilmo yaroo baby bay ahayd, markay ugu badato 9 jir, 10 jir meelahaasay ahayd.
Ahe.
Markaa Suldaan, weli dad baa noole, dadkan waxa weeye mustaqbalkii baa lagaga ciyaarayo. Dee kuwan haddan Hargeysa iyo Burcad jooga ee beenta 34-ta sano lagu daldalayay, dee waa isma dhaantiya dhashay. Kuwii koonfureed iyo kuwii gobollada dhexe joogay iyo kuwii meel walba joogay waa kuwa dee ayana tahriibta ku dhammaanaya ee badaha ku dhammaanaya ee haddana Algeria iyo ku dhammaaday iyo badda Libya, Spain. Markaa Sultan, taa markaan intaan kaga gudbo, ninkii Maxamed Abiib ahaa, Maxamed Abiib, ninkii Maxamed Abiib ahaa, dee ninkaasuu maalintii soo uu boodboodayay ee Boorame lagu soo dhaweynayay ee dadku usoo bannaan baxeene uu Boorame ka boodboodayay, soo ismaba weyne nin sumaysan buu ahaa. Marka dee ninkaasu kolley dee mana ay hadal, reer Booramena ma hadlayaan, ninkaa xaaladiisa kama hadlayaan, wax soo hadal qaadaya arki maysid. Dee waa dhulwaa dhulwaaya ka hadhay baan u malaynaya kolley ninkii xisbiga wadan jiray ee kursiga u waashay ee la odhan jiray ina Samatar, Axmed Ismaaciil Samatar, ninkaasuna waxa weeye isna lama hayo, afku xidhay. Marka Maxamed Abiib nin unbaa ka warhaya, ninkii saaxiibkii ee Axmed Khaliif la odhan jiray, yarkii Axmed Khaliif ee xildhibaanka ahaa, ninkaasaa isna waxa weeye nin caaqil ahaayoo runtii ku dhiman jiray oo nin waxgarad ahaaye. Dee ninkaasu Axmed Khaliifna kolley lama arag, isagana waa baqay baan u malaynayaa. Ya, waa baqay baan u malaynayaa, waa baqay baan u malaynayaa. Waa halkii ciyaal shiideede, waa wixii webi cunay, waa arkaayo, waa
Wanigire, wanigire, wanigire.
Waa ilkiisa haa. Ninkii Axmed Khaliifna lama hayo. Wallaahi waa arrintu waa halis weeye, mar haddii ninkii Liibaan Cadaalana uu leeyahay dhiig baan matagayaa.
Dhiig baan matagayaa buu yidhi.
Ninkii
Aalad rag baa heega cusub baa loo qortay oo ka dhigaysa dambiile iyo nino laaluush doonaya iyo caynkan iyo caynkan. Waa ninkay ku seexan jireen. Eeg, adduunyada Ilaahay siyaasad abti haddaad raacday iyo reer, sidaasaa kuu dambaynaysa. Haddaan reer ka hadlayay waxaan ka bilaabay, eege, ina hebel qaal baan ahay, idhegayso, idhegayso, ina hebel qaal baan ahay. Mid shan nin oo walaala ah oo ilmo hebel qaala hadda waa wallaahi baan oo aan inadoorkeed ruma ahan, labadayda aaba walaalihiin baa isu kay qabtay. Waanu qaadan waaye, waan fadhiistay. Waa shantii mid yidhi waa ninkani ninkii inala dhashay, mid mooyaane inta kaleba uga weynta. Nin yidhi waar heedhe, ninkanaynu eryanaynaa miyaanu ahayn ninkii nala dhashay ayaan waayay. Masaan ku uri war imika maydinka dhabaa? Kii ugu weynaa baa yidhi haa. Maalinta aan candhuuftayda dib u liqay, aan qabyaalad ka hadhay.
Wala ninkii qabyaaladii qabiil daba gala oo weliba dulmi iyo siyaasad, weliba ku siyaasad ku raaca, halkaa Liibaan baa
ku raaca, Liibaan ka eg. Liibaan ka eg.
Liibaan kaga quuso.
Ahay, muu seexan jirin.
Liibaan kaga quuso.
Warya saasuu hel waxay Garxajis yaad ka tahay, waa inuu sheegaa jifida ugu hooseysa.
Bal habeenkii doorashadu dhacaysa.
Inna lilaahi, mabuu seexan wan 7 casho muu seexan. Ka waran maantana dhiig buu matagayaa. Haye, dhiig masaa mid baa usoo fadhiistayoo heega cusuba oo markii rag isku foglaa waxay kuugu daran tahay abti marka berri nabadeed la galo.
Kii mid baa wuxuu yidhi, mataqaanaa? Marka abta eege, marka dagaalka lagu jiro ayuu dumarka iyo maatada iyo bulo cararaa. Ma la soo galay?
Oo xaabada usoo guraa.
Oo xaabadda dee la soo guraayo, la qaxaa. Raggii rag ahaa ma qaar ma dhinteen, qaar ma dhaawacmeen, qaar ma rogmadeen, qaar ma ka soo hadheen? Berri nabadeed ma la yimi, kama fadhiisan mayse. Kii dumarka la joogay yaadan ka fadhiisanay ee dhuumanayay ee gogoradaa ku jiray, ee gogoradaa ku jiray.
Markaasuu googaraha kasoo dhex baxaya.
Waayo ka soo baxaya, markaasuu hanjabaya oo dabada oo eelad soo gelaya. Hadda waa berri nabadeed markii aan koran dhaqle lagadnay, ninkii koran iyo ciyaalkiisii yaraa dameer farow iyo aad arkaysay ee biyogelinta culus aad ogeyd ee gabadhidii lagu guranayay. Waxay sida noogu darayd inankii yaraa aabihii inay intay qaateen, Xirsi buu soo dhoweeyey oo ka yimi Ingiriiska. Dabadeeto kuwan sirdoonkaabaa qaatay. Dabad labana xaggan ay ka fadhiisteen dhinacyada oo xagga dambea la geeyey, midna xagga hore, midna waa darawal. Laba luuq bay kala wareegeenoo sawirray tuseen oo dee iyo birigelintii. Saalim saas aanu ku shaqaynaaye, miyaad ka hadhaysaa arrimahan mise saasaanu kuu biyogelinay? Aabbihii oo cabaadaya oo kii aaladda soo galay, inankiibaa dee aabi intuu magaaladii ka baxay iyo tuulo ay leeyihiin qorigu doonta siduu dee waan ciyaala Hargeysa ilaa rag baa weli noole. Qori buu doontay, qorigii buu soo helay, wuu soo noqday, Hargeysuu yimi, aabbihii buu warrama. Odaygii baa aaladda markaa soo galay oo aan ogeyn dee waxan. Wuxuu yihi waxaa Hargeysa ka socda ee sidana, ee sidana, ee caynkana, ee caynkana, ee inankayga yaraa inta anaan ogeyn inta la qaatay la yidhi maarta. Marka waxaasi markaaynu la dagaalamaynay, bal iminka kan aaladda ka dhaqdhaqlay xaguu jooga? Waa su-aal. Beri nabadeed markii la soo galay wadaabti.
Hay, waa berrinimadaadkii abtiye. Dee meesha waxaan yarayn baa ka dhacay oo waxa weeye Imaaraadka iyo Tigraagii meesha haysan jiray iyo wax laga soo bartayoo waxa weeye waa ismadhaantiya dashiid. Nin siyaasiyo Soomaaliyeed maanta haddaad in hebel iyo qabiil hebel ku taageerto.
Aday.